Magaalada Gaza waxaa u malaysay xaalkeeda dagaalka inuu gebagabo uu marayay. Laakiin markaas waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd marxaladda dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta ee waddanka inuu geli doono ilaa saddex marxaladood. Saddexdaas marxaladood kadibna la geli doono in magaalada Gaza sidii dib loogu dhisi lahaa markaasi laga wada hadlo. Hal mar ayaa waxaa soo baxay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu qaatay angal aad u fog oo qofna aysan markaasi ka fikiraynin. Waa angalka ku saabsan in magaalada Gaza laga guuro, dadkeedana ay meesha isaga tagaan, waddamada Masar iyo Urdunna ay dadkaasi kala qaataan, Maraykankana uu qaadan doono magaalada Gaza, ciidamo Maraykana halkaasi la geyni doono, sidoo kale intaan halkaasi laga dhisi doono wuxuu madaxweyne Trump u bixiyey Riveerihii Bariga Dhexe, oo guryo waaweyn oo loo soo dalxiis tago oo adduunyada inteeda kale intay usoo dalxiis tagto kharashaad iyo lacag laga sameeyana halkaasi laga dhisi doono. Arrintaasi waxay soo baxday wixii ka horreeyey 4tii bishii Febraayo ayn ku jirno, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay waddankaasi Maraykanka. Arrintii oo dhan jiq ayay isku noqotay, caalamkii oo dhan waa la yaabay, af labadiis ayaa la dhawaaqay. Reer Gaza waxay sheegeen magaaladoodii inaysan dhinac uga soconin. Urdun waxay sheegtay inaysan qaabili karin dad Falastiiniyiin ah. Masar waxay sheegtay inaysan qaabili karin dad Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay aada uga soo horjeedo. Israa'iil waxay sheegtay qorshaha uu la soo shirtegay madaxweyne Trump inuu yahay mid aan la heli karin oo heer sare ah, 100%na ay taageersan tahay, oo uu ka fog yahay, xataa uu ka xeel dheer yahay waxyaabihii ay madaxweyne Trump ka malaysanayeen oo arrinta waddankaasi Falastiin ku saabsan. Reer Yurub waxay sheegeen arrintan inaysan macquul ahayn oo ay ka hor imaanayso qorshihii ahaa in la helo laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay kala leeyihiin. Haddaba falanqaynta maanta waxay ku saabsan tahay qorshaha markaasi wixii ka dambeeyey ay la soo shir tageen Carabta iyo qorshaha Trump, kee halis badan, kee reer Gaza u halis badan, kee Xamaas u halis badan, kee mustaqbalka u halis badan, kee u fiican Israa'iiliyiinta, kee u xun Falastiiniyiinta? Waa su-aalaha aan rabo inaan kaga jawaabo falanqayntayda maanta. Haddaba sidaan idiin soo sheegay akhyaaray, markii Trump uu arrintaasi ka dhawaajiyey, adduunyada dhan jahwareer ayaa galay, waxaana la aaminay Trump in uu dalbaday wax aan la gaari karin ama mustaxiil ah oo in la gaaro ay aad u adag tahay. Laakiin asaga markii hore intuu hadalkaani ku hadlayey, dadka qaar waxay aaminsanaayeen in ay tahay arrin uu isaga hadlayo oo uu ku kaftamayo, laakiin waa ku soo celiyey oo ku soo celiyey oo ku soo celiyey ilaa dhagaha caalamka uu caado oga dhigay. Waxaani ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ku soo celiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Mark Rubio ayaa ku soo celceliyey. La taliyaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka Michael Waltz ayaa ku soo celceliyey. Dhanka kalentana wasiirada xagjirka ee Israa'iil oo Ben Gvir iyo Smotrich ay ka mid yihiin ayaa cirka usii qaaday oo yidhi Trump kaartadiisa iyo qorshihiisa wax la heli kara ma aha, dadkan waa in meeshana laga saaraa. Carabta waaga ayaa ku bariyey. Waxay ugu sii darnayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yidhi Sacuudi Carabiya ha la geeya dadkan Falastiiniyiinta, sababtaa Sacuudiga dhul weyn ayuu haystaa, saxaraha ayuu haystaa, sidaa daraaddeed dadkaas meeshaas ha la dejiyo waana deeqdaa. Arrintu waxay arkeen inay ku foorarto. Boqorka waddankaasi Urdun ayaa waxa uu booqday waddankaasi Maraykanka. Lagama xishoonin ee si toosa asaga oo fadhiya kursiga ayaa loo sheegay oo lagu yidhi waa inaad dadka qaadataa, sababtaa lacag ayaan ku siinaa, waa ku biilaa, wax walbana annaga ayaa kuu samayna, haddii aad diiddo wax badan ayaad ku wayni doontaa. Muuqaallo waxaa la baahiyey boqorka oo ixraaj dareemaya, aad indhaha isugu qaqabsanaya, waxa uu ku hadlo garan la, arrintaana qaadan karin, arrinta Trumpna aan kasoo horjeesan karin. Laakiin difaac ayuu xirtay oo wuxuu yidhi waxaa jira qorshe mar sare ay waddo, Sacuudigana uu la soo qorsheynayo, qorshahaasi aan ka war sugno, annaga ayaa waxaan ku midaysanahay Carab haddaan nahay kuu keeni doono madaxweyne Trumpow, adiga naga warsug, bahasha naga waalin. Dadka u darasay siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Trump marnaba kama uusan fikiraynin inuu Gaza qaato, wuuna ogsoon yahay qaadashada Gaza inay tahay waxaan sahlanayn. Ra'yi ururin dadka Maraykanka laga sameeyey waxay lagu ogaaday 75% wax ka badan In ay aada uga soo horjeedaan in Maraykanku uu magaalada Gaza qaato, islamarkaana ciidamo Maraykana halkaasi la geeyo. Marka ra'yiga dadweynaha kama soo horjeesan kara Madaxweyne Trump, oo hadduu ka soo horjeesto waxa uu wayni doonaa doorashada xilliga dhexe ee la filaya sanadka bacdi inay waddankaasi Maraykanka ka dhacdo, taasoo Koongreska iyo baarlamaankaba lagu soo doortay iyo sanadka. Marka in dadka loo hoggaansamo waa lagu qasban yahay, laakiin meel saqafkeeda aada u sarreysa ayuu qabsaday si waxyaabaha uu u baahan yahay uu u helo. Waxyaabaha u baahan yahay marka maxaa waaye? Waxa uu rabaa waddamadan Urdun iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya, oo ah waddamada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe dhaqaale ahaan, tiro ahaan, islamarkaana xuduud la leh waddankaasi Falastiin. Marka aad fiirisid Masaaridii Urdun, inuu soo dhexgeliya arrinta Gaza oo problemka ay qayb ay ka noqdaan, xalkeedana ay qayb ka noqdaan. Sababtaa mar walba oo waddamadan lala hadlo waxay dhihi jireen arrintan Falastiin iyo Israa'iil ayay u taalla, ayagaa ha xalistaano. Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintana waxba waa xalisan waayeen oo waa isku riiqmeen. Sababtaa qole waxay rabtaa inay qolada kaleenta laqdo, qolada kaleentana waxay diidan tahay in la laqo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la hadalhayay qorshe loogu magacdaray qorshaha Carabta ee lagu badbaadinayo magaalada Gaza, islamarkaana dadkeeda lagu badbaadinayo. Masar madaxweynaheeda Cabdilfatax Siisi, waddanka Carabeed ee ugu weyn waddamada Carabta, 120 milyan iyo ka badana, markii aad fiirisid dhaqaalihiisa uu aada u fiican yahay, ilaa dhowr boqol oo dhaqaalihiisa marka aad fiirisid ilaa dhowr boqol oo bilyan uu kusii dhow yahay, ayaa waxa uu soo dhiraandhiyey qorsho. Waxa uuna kala hadlay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo boqorka waddankaasi Urdun ninka lagu magacaabo Boqor Cabdallah Labaad. Meeshana waxaa goobjoog ka ahaa waddamada Khaliijka intooda badan oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Cumaan ay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha la dhiraandhiriyey waxaa ka mid ahaa, islamarkaana hadda miiska saaran, saddex arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad, in magaalada Gaza dib loo dhiso ayadoo dadkeeda ay joogaan oo aan la barakicinin. Sababtaa Masaarida iyo Urduniyaanka dad Falastiiniyana ma qaadi karaan. Hadday qaadaanna dagaalka xabadda guryahooda ayay ka dhex socon doontaa. Sida magaalada Gaza ay u eg tahay ayaa waxaa u ekaan doona magaalooyin ku yaala Masar ama magaalooyin ku yaala Urdun, oo Falastiiniyiinta marka halkaasi la keeno way dagaalami doonaan. Markay dagaalamaanna sida Gaza loo duqeeyo oo kaleenta ayaa loo duqeyn doonaa. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay iska moosaan biyahaas aysan soo gaadhin. Marka arrinta koowaad oo ay soo bandhigeen waxaa weeyaan in dadka Gaza degan, magaalada Gaza in dib loo dhiso ayadoo dadkeeda ay degan yihiin. Waa kaartada koowaad ama qorshaha koowaad ee Carabta ay dhiraan dhirinayaan. Qorshaha labaad waxaa weeyaan in Xamaas meesha laga saaro oo xukunka iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay bannaanka ka istaagaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in maamulka Falastiiniyiinta qolo kale inta la keeni doono. Netanyahu waa diiday in sulta Falastiiniya fadhisa magaalada Ramallah oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya la keeno. Masaarida, Urdun iyo Sacuudi Carabiyaba waxyaabahay isku waafaqeen waxaa ka mid ah in maamul cusub oo dad technocrat ah ay hogaaminayaan la keeno meesha, Xamaas iyo maamulkeedana meesha laga saaro.